Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, ku soo dhowaada iyo dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan barnaamijkeenna Xog iyo Xaqiiq oo alaabaa kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo aynu ku soo qaadanno xubno kala duwan. Barnaamijkeenna maanta waxaa marti inugu ah Axmed Xaaji Cabdilaahi oo loo yaqaano Axmed Nooje, waa isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil. Waxaana aanu wax ka weydiin doonnaa arrimo la xidhiidha xoolaha iyo kalluumaysiga oo guud ahaanba dadku aanay war buuxa ka helin mararka qaar, islamarkaasina ah lafdhabarta dhaqaale ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay mar walba ay tahay waxyaabaha ay dadku xogtooda ay aadka ugu baahan yihiin. Magaalada Berbera, sidaynu ognahay, xoolaha ugu tirada badan ee u dhoofa waddamada dibadda ayaynu ka dhoofinaa. Axmed ayaa xog naga siin doonaa. Sidoo kale kalluumaysta aad u tiro badan ayaa ka howlgalay xeebaha kala duwan ee dalka. Yaana ka hor dhicina, Axmed Xaaji Cabdilaahi ayaan ku soo dhoweyn doonaa.
Mukhtaar, waa saxaafadda, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sidaad og tahayba Mustafe, meeshan marsada Berbera waa marsada ugu xoola dhoofka badan, waana meel istiraatiiji marka dhoofka xoolaha loo eego. Xoolaha ugu badanna halkan ayay ka dhoofaan geeskan Afrikada Bari amba Badda Cas. Dekedeenna oo inta badan badanaa xoolaha Sacuudiga furnayn, laakiin uu marba waqti furo, waqti waqtina xidhan, laakiin iminka waqtigii xooluhu furnaayeen ayuu ku jiraa. Waxaana aan diraynaa baaqii carafadii hore ka hadhay. Si fiican baana ilaa iminka u socdaan xooluhu. Marka iminka sanadkii 2021 baynu ku jirnaa. Haddaynu yar xusno sanadkii 2020 wixii xoole inoo dhoofay, markaynu qiyaasno waxaa inoo dhoofay tirada aynu hayno 1,300,000 oo isugu jira ari, lo iyo geel. Saddexdaa nooc ee xoolaha waxaynu kala dhoofinay waddamada Cumaan, Baxrayn, Kuwait, Imaaraadka, Yamanta, Sacuudi Carabiya iyo Masar oo geela ugu badan inaga qaadatay sanadkaa tegey. Haddaynu soo qaadano haragga oo isaguna waxyaabaha xoolaha laga soo saaro, waa kii araggii ariga, waa kii looda, waa kii geela, 650 ayaa sanadkaa 2020 inaga dhoofay, kaas oo u kala dhoofay waddamada India, China, Bakistan, Turkey, Nigeria iyo Mali. Marka khayraad xagga xoolaha oo exportka ayaynu leenahay. Wasaaradda xanaanada xoolahana waxay dadaal badan u gashaa iminka xilligan aynu ku jirno in xoolahaasi sidii ay tiradooda u sii badan lahayd ay caafimaadintooda hawl weyn ka geysato. Iminka waxaynu arkaynaa sanadkan January, iminka bishan aan ku jirno, tiimamkii xoolaha ayaa loo diray Somaliland oo dhan. Gobolka Saaxil markan ka warramayo, shan tiim baanu dirnay. Marka tiimamka iminka shaqaynaya oo maanta tiim wiiggii labaad ku jira, culays badan oo xagga daaweynta iyo tallaalka ayay ku jiraan. Tiim walba saddexdii tuule ugu horreeyey muu dhaafin. Taasna waxaa keenay soo guuritaanka xoolaha badan ku soo guureen. Wasaaraddeediina baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay culayskaasaa gobolka Saaxil saaran. Marka intii loogu talagalay daaweynta xoolo ka badan baanu daaweynaa. Marka wixii gurmad ayaanu idinka baahna mar walba waanu soo qaylinanaa, hana la yaabina.
Waa run, way socdaan dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha nool iyo sidoo kale dadaalada ay wasaaraddu ay waddo. Kalluumaysiga laftigiisa maxaa ka qabataan?
Wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga weeyaan. Kalluunka waxa weeye iminka sanadkaa cusub waxaanu bilownay waxaa la yidhaha horta registration, diiwaangelin, si aanu u ogaano bal inta laash iyo inta doonyood ee dadku ay leeyihiin. Diiwaangelintii iminka ilaa iminka waxaan wadnaa 280 laash ayaanu diiwaangelinay. Qof walba registration baanu samaynay, qof walba taysaradii baanu weydiinay, qof walba mulkiyaddii uu ku soo iibsaday bahashin baanu weydiinay, si loo ogaado oon hadhow muran badan uga dhicin qofkaasi inuu waxa isagu leeyahay loo xaqiiqsado. Diiwaangelintaa waanu samaynay. Waxaa kaloo wasaaraddu dadaal badan ka gashay oo weliba ay doonaysaa inay sii ballaadhiso. Wasaaraddu doon weyna way iibsatay, laashash hore loo sameynay, laba laash baa gobolka Saaxil yaalla, kuwaana inaan sanadkan cusub dhaqaajinno oon hawlgelinno si ay wasaaraddiina u tababarto ardaydii ka soo baxaysay kalluumaysiga ee fishariga baratay, aanay niman xafiis fadhiya aanay u noqonin, niman badda gala oo noocyada kalluunka soo qabta oo kalluunlaha la shaqaysa ayay ugu talagashay. Marka hawshaana wasaaradda qayb weyn bay ka qaadatay, waana insha Allah waxaan ku jirnaa inaan sanadkan cusub hawlgelino.
Axmed, waxaa jirta dadkeennu inaanay waxba aanay ka ogeyn habka caafimaadinta xoolaha nool. Berbere waxaa ku yaalla maxjaro tiro badan oo xoolaha lagu caafimaadiyo.
Bal dadka waxaad u sharaxdaa xooluhu markay ka yimaadaan gobollada iyo degmooyinka iyo weliba waddamada jaarka oo inta badan ganacsatadu ay xoolaha ka keenaan, markay dekadda Berbera yimaadaan, bal qorshaha ama hab kale ay maraan ee caafimaadinta.
Habka caafimaadka, Mukhtaar, waa saad sheegtay, hab ballaadhan weeyaan. Somaliland marka la idhaa Berbera kama bilaabma, wax ka soo bilaabmaa xuduudaha dalka xooluhu ka soo galaan baa ka bilaabmaa. Xuduud kasta oo Somaliland ay la leedahay waddan, ama Etoobiya ay leedahay ama Soomaaliya ay la leedahay, waxaa jooga dhakhaatiir wasaaradda ah oo halkaa marka hore ku inspection gareeya, wixii tallaal u baahanna tallaal u sameeya. Xoolahaasi sayladaha usoo gudbaan, sayladaha laga iibsadaa. Saylad kasta oo xoola laga soo iibiyaa Berberay usoo dhaadhicisaa. Warqad movement permit la yidhaha oo wasaaraddu bixiso ayaa la socota. Markay soo galaan, intaanay maxjarada gelin, wasaaraddii dhakhaatiirteedii ayaa ka howlgasha. Inspection, clinical inspection bay ku samaysaa. Wixii xoole ee markaa ay u aragtay inaanay kuwani maxjar geli karin, halkaasaa lagaga reebaa. Wixii kale ayaa markaa la xereeyaa. Xeradaa lafteeda maxjarka markii la gelinayo, dhakhaatiir kale oo maxjarka gudihiisa joogta ayaa joogta, oo dhakhaatiir Somalilander iyo dhakhaatiir ajnabi isku jirta. Halkaana dhakhaatiirta inspection weyn bay ku sameeyaan. Wixii aan markaa xeryaha usii gudbi karin, kuwii hore dhaafay, ayaa halkaa iyagana dib loogu soo celiya. Halkaa markay galaan, qaybtii waxa dhakhaatiirta joogtay dhiigga qaadaysay, iyaguna dhiiggii bay sida uga qaadayaan. Qaybtaasina waxay usoo gudbinayaan laboratoryga, waa qaybtii testiga ku sameynaysay ee kolba cudurrada waddan walba uu soo dalbado in laga baadho looga baadhayey. Halkaana waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir Somalilander. Maxjar walba waxa jooga 20 dhakhtar oo laboratoryga jooga iyo nimankii maxjarka joogay ajnabiga, ama Masaari ha noqdaan ama Yamaniin ha noqdaan. Halkaana baadhid 100% ayaa lagu sameeyaa, inkastoonay wadamadu 100% wada ahayn, qaar baa 50% ah, laakiin Sacuudiga oo kale ugu badan 100% baa la sameeyaa. Marka halkaana baadhis adag oo aad iyo aad aanu ugu taakiidinay oo weliba aan ku kormeerno wasaarad ahaan ayaan leenahay, waayo wasaaradda controlka ayay leedahay inay ku daba socoto, wixii qaldan oo dhanna ka ilaaliso.
Shahaadada caafimaadka iyo tan neefka qaadanaya?
Waxa weeyaan shahaadada caafimaadka neefku laba shahaado qaadanaya. Shahaado waxaa caddaynaya maxjarkii baadhay, ama Mutaxid ha noqdo ama Sacuudi Maras ha noqdo ama Berbera National ha noqdo, shahaadadii maxjarka ayuu soo siinaya. Shahaadada markuu soo siiyo, shahaadada ugu dambaysa ee markabku qaadanayo waa shahaadada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ay bixiso, waana health certificate, waana ta anigu aan bixiyo anigoo ah dhakhtarkii dekedda. Taas waa shahaadadii ugu dambeysay markabku u qaadanayay uu ku fuulayay. Waxaanan kuu sheegayaa, shahaadadaas haddaanay la socon markabka kaasi xoolihiisa waxba kama jirayaan. Waa shahaadadii dawliga ahayd ee muxtarifka ahayd weeyaan.
Waxaad sheegtay, Axmed, inay waddamada kala duwan aynu xoolaha u dhoofinno ay xanuuno ay yidhaahdaan ka baadha xoolaha kala duwan. Iminka Sacuudi Carabiya oo kale oo ah meelaha ugu badan ee aynu xoolaha u dhoofinno, maxay dalbataa in xoolaheena laga baadho?
Sacuudi Carabiya laba xanuun baa laga baadhaa inta badan. Waxa weeyaan brucella xanuunka la yidhaha iyo xanuunka la yidhaha Rift Valley. Labada xanuun baa iyaga laga baadhaa. Labada xanuunna 100% baa laga baadhaa.
Aad iyo aad. Xoolaheennu way caafimaad qabaan sidaad aragtay, inta badanna shahaado ayay ku dhoofaan, dhakhaatiirna halka way ku baadhaan khibrad dheeraada leh oo wasaaradda iyo ajaanibba ah. Haddana waxaa dhacda in maxjarada kay dowladdu gacanta ku haysa mooye, maxjarada kale ee privateka ah qaarkood xoolo badan lagu soo celiyo. Maxaa sababay kula tahay, Axmed, maadaama aad adigu tahay isuduwihii midida daabkeeda hayay, xoolaha ugu badanna halka markay ka dhoofiyaan shahaadada sii siiya, maxay nagu soo celiyey xoolaha?
Mukhtaaro, halkan muddo badan baan joogay, waa aragnimona waan u leeyahay. Dadaalka maxjaradu, saddexda maxjarba dadaal aad weyn bay xoolaha saareen baaritaankooda. Ganacsatada lafteeda dadaal bay saartaa oo way daba socotaa. Sidaynu ognahay, iminkana wasaaraddeenu waxay ka howlgashay inay dhakhaatiir maraakiibta raaciso. Ilaa imika lix dhakhtar baa maraakiibta raacay, si iyaguna ay marba conditionka marka xoolaha usii eegaan muddada uu badda ku jiro. Sideedana waxa la yidhaha transportation disease baa jira ama stress baa jira. Neefka xoolaha markabka la saaro 4 cishuu sii soconaya, 3 cishuu sii soconaya, stress wax la yidhaha ayaa ku soo baxaya. Innaga xoolihii 100% aynu baadhnay. Waxaa laga yaabaa Sacuudiga markuu tago inuu suspect hal neef baan ka helay xanuunka brucellaha ama ka helay ama FMD-ga ababka ka helay. Waana wax badda ku soo saaraysa, maaha wax marka hore xooluhu ay lahaayeen, waayo xoolaha 100% baa la jeegaray. Weliba muddadan dambe waxaa lagu talagalaa in double jeer la baadho.
Oo laba jeer.
Markaa adigaagaa Mukhtaarka maanta haddii aan gaadhi ku saaro, aan ku idhaa ilaa iyo Xamar soco, waxaa laga yaabaa inaad matagto, inaad shubanto, adigoon waxba isku ogeyn, marka hore caafimaad qabay. Markaa stress baa la yidhahdaa, transportation disease wax la yidhaha baa jira. Marka dadkeenu waa inay taasi ogaadaan, mar walba xisaabta ku hayaan.
Axmed, waxaa jirta kalluumaysatadu inta badan waxay ka cawdaan inaan wasaaraddu aanay taageerin, weliba markay dhibaatooyinku ku yimaadaan ama laashashku ay ka cadilmaan.
Arrintaa maxaad ka leedahay, Axmed?
Waxaa weeyaan arrintaa waxaan ka leeyahay, horta marka anigu ay aniga iga mahad sheegtaan, anigu aan wax u qabto, anigu wasaaraddii u maray, wasaaraddii baa wax u qabatay, waayo gobolka cidda matalaysa oo joogta waa aniga. Mar haddaan anigu wax u qabtana, wasaaraddii waa u qabatay. Laakiin wixii saa'id ay xarunta dhexe uga baahan yihiin kalluunlayaasha, waxaan kula talin lahaa, dhowr jeerna waan kula taliyey, iskaashatay leeyihiin, iskaashatadoodu way muddo dhaaftay. Anigu waxaan ku talin lahaa iskaashato active oo shaqaynaysa oo wasaaraddii la xisaabtanto oo annaga nala xisaabtanta oo iyagii lala xisaabtamo inay xafiis yeeshaan oo deedna laftoodu inay waa niman dhan oo ganacsato oo shaqaynaya ay sanduuq samaystaan oo gurmadka ay dhinacooda ka galaan. Markaad aragto qofku isagoo iscaawinaya, cid kastaa way caawinaysaa, dowladduna, dowladda dhexna way caawinaysaa, gobol ahaanna waanu caawinaa. Haddii maaha isuduwo keliya, maayarkaa ka mid a, barasaabkaa ka mid a, wixii mucaawinaya gurmada mar walba waa loo fidiya. Marka dowladda dhexna annagii baa matalayna, laakiin wixii saa'id uga baahan yihiin waxay markay iyagu mashruucaa samaystaan, xafiisyadaa samaystaan, dee iyagaaba wasaaraddii dabagelaya oo xataa waxay dabagelayaan mashaariicdaas imanaysa ayay dabagelayaan. Niman hay'adihii ku tiirsan bay noqonayaan oo active oo xafiis leh, waayo had iyo jeer hay'aduhu waxay ku odhanayaan qolada kalluumayaasha xafiis ma leedahay, iskaashita ma leeyihin? Haa, laakiin xafiiska waa inay samaystaan oo inama active oo shaqaynaya ay dhigtaan. Marka waxtar badan bay xaggaana ayaa ku dhaafaya inay si deg deg u samaystaan baan kula talinaya.
Sideeba u kantarooshaan dadka ajaanibka ah iyaga laftigooda badda ka kalluumaysanaya, badda gala ama dekeda kalluumaysiga Berbera ka gala ama qaarkood ka soo gala xuduudaha waddamada aanu badaha aanu jaar ka nahay?
Horta iminka ajaanibka dowladda dhexaa kantaroosha, waxbana badanaa iminka warqadaba lama siiyo. Markay anigu gobolkan Saaxil aan ka tegi waayo, niman Yamaniyiina oo nin Soomaali wakiil, Somalilander wakiilu yahay ayaa waxoogaa la siiyey fasaxa halkaa Ceeldaraadii dhulkaa ka kalluumaysta. Waa nin warqad fasaxa haysta, wuxuu qaadanaya in la og yahay cashuurtii dowladdu xaqa ugu lahayd ee wasaaradda cashuuraha beriguna ay ka qaaday waa kan ma galaan. Nimanka ajaanibka ee halkan ka shaqaysta ee aan Somalilanderka, in Hindida ka mid ah, Yamanta ka mid ah, ee dadkan Somalilanderka u shaqeeyana, immigrationka ayaan la kaashanay si dadkaa loogu sameeyo ID card aqoonsi ay ku joogaan, waayo Somalilanderku waxay leeyihiin taysar ay leeyihiin. Nimankaana waxaan immigration waa inuu u sameeyaa, deedna waanu ogaanaa tirada ajnabiga ee badda gelaysa.
Axmed, waxaa jirta shirkado kalluumaysi oo ay ka mid tahay shirkadda Buntis Marine oo ah shirkad shareholder ama la wada leeyahay. Shirkadda maxaad war ka haysaa?
Shirkadaasi way jirtaa, waa shirkad Busbari. Intii hore aad bay u shaqayn jirtay, laakiin iminka muddadan dambe dhaqdhaqaaqeedu shaqo ugu yaryahay. Shirkadaha ugu activesan iminka halkan ka shaqeeya Rersi baa ka mid ah, Sakiya ka mid ah. Marka shirkado badan oo kale oo shaqeeyana way jiraan, laakiin insha Allah iyadana waxaan ku tala jirnaa ninkii maamulaha ee Axmed Haye Bardhi waan sarinay inay howlgadkooda bilaabayaan. Cabdallah ka mid ah isaguna shirkaddan, isaguna hawshii uu bilaabaya halkan Nagfishka haystay. Waxaasoo dhan inay sanadka cusub 2021 dhaqaajiyaan ayaan ku rajo qabnaa.
Shirkaddii barafka siin jirtay kalluumaysatada la odhan jiray Fair Fish, iyadu xaggee ku dambeysay?
Shirkaddii barafka siin jirtay muddadeedii baa dhammaatay kontaraaga oo ay lahaayeen, weliba way muddo dhaaftay. Deedna dowladday ku soo wareejiyeen meeshii. Shaqadii ay qaban jireen dowladda ayaa qabatay, wasaaradda xanaha xoolumarinta kalluumaysiga ayaa qabata. Shaqaalihii ka shaqayn jiray unbaana ka shaqaynaya. Waxaa loogu daray un saddex nin, laba nin oo saddex nin oo maamulka wasaaradda ah. Inta kale waa inta ka shaqayn jirtay, qofna lagama eriyin. Sidii baana u shaqaysaa. Wax ciladana mishiinadii kuma iman, wax istaagina ma iman, sidii bay barafka ugu qaataan kalluunlayaashu.
Wax dhaqaalaa ma ka helaa shaa wasaaraddu oo?
Income shaqaalaheedan iyo kabista meesha oo shidaalkeeda iyo samaynteeda intaba way dabooshaa. Wax baahiya oo wasaaradda nooga timaada oo aanu u cabnaa wax weyn bay u tartay. Mar haddaanay meeshii fadhiisanayo shaqaynayso, dadka qaar baa waxay aaminsanaayeen Fairfish hadday tagto inaanay kaba dambeynayna bil istaagayso, laakiin iminka waxaan ku hayaa inay shaqaynayso kana sii qurux badan tahay weliba sidii hore.
Axmed, waxaa jirta isuduwe xarun kalluumaysi amaba sariibad kalluumaysi oo lagu talagalay in laga adeegto oo ku taalla meelaan naga fogeyn. Sariibaddaa dad gaara gacanta ku haya, wasaaradda ayaana lagu talagalay, waxaana hirgelisay hay'adda Fairfish, hay'adda la odhan jiray GIZ. Marka mashruucii sariibadda inuu leexsamay ayaa muuqata. Xaggee wax ka qalloocday?
Mashruucaas anigu wasaaradda uguma iman, isagoo qolyo private ay haystaan baan ugu yimid. Wasiiradeedana intay soo martay waan wada mariyey.
Sariibadii waa tan baan ku yidhi, laakiin shirkado private haysta. Marka wasaaraddu go'aan bay kolley arrimaha ka soo saaraysa.
Axmed, waxaa kaloo jirta dhismaha wasaaradda wuxuu ka mid ahaa dhismayaasha ugu quruxda badnaa oo ay mararka qaar Talyaanigu dib u habeyn ku sameeyeen oo ay dhigeen qaboojiyaashii ugu waaweynaa ee la yidhaahdo waddamada Geeska Afrikaba way ugu weynaayeen runtii, xataa Xamar way ka weynaayeen leeyihiin. Meeshii iminka ganacsataa koono walba ku jirta, dhinac waxaa ku jirta shirkadda Alxarbi, dhinac waxaa ku jira Cabdilla Kuweyti, dhinac baraf bay halkan qolo kale ku jirtaa. Miyaan la odhan karin wasaaradduba gacanta kuma hayso xarunta kalluumaysiga?
Mukhtaar, waa runta. Marka intaas hore dhankaasoo shirkado private haya, dowladdana waxaa ugu jirta had iyo jeer mashaariicda dhiirigelinta privateka, laakiin privateka la dhiirigeliya, wasaaraddana waa inay qurux badnaataa. Oo wasaaraddu waa saad sheegtay, waa iminka xafiisyada ugu foolxumaan ku jirnaa. Muddadii ugu dambeysay ilaa Xasan Gaafaadhi oo wasiirka xanaana xoolaha horumarinta uu soo maray, repairing iyo cusboonaysiin lagu sameeyo meelaha yaryar ee aanay shirkadaha waaweyn haysan ee qolalka yaryar iska xidhanna inay wasaaraddu la wareegto go'aamaha laga soo saaray kuwaana insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan. Deedna dhismahan wasiirka Siciid Sulub oo soo maray, dhismahan waynu casriyaynaynaa buu yidhi, waynu qurxinaynaa buu yidhi. Wasaarad hilaacaysa oo dee kalluunkii u shaqaysa inay noqoto ayaynu doonaynaa, waana ku tala jirnaa 2021 insha Allah.
Ganacsatada ma kiraa laga qaadaa?
Wax adigu heshiisyo hore dowladii hore wasaaradii hore la galeen, marka isuduhu dee howlaha isagu waa ka sareeya.
Aad baad Axmed mahadsan tahay. Waxaa jirta kawaankii xoolaha laga dhoofinayey ama hilibka aynu ka dhoofinayey. Bal Axmed, kawaanka ka warran iyo xoolihiisu sida yihiin.
Kawaankaasi waxa weeyaan, sidaynu ognahay Mukhtaar, oo muddadii 2020gii waa kii aynu dhoofinay, hal container bay shirkaddii dhoofisay, Cumaan bay u direen. Nasiib xun waa waqtigii markay hilibkii geeyeen muddo dhowr iyo toban cisho kadib koroonihii baa dhacay, wixiiba waxaa joojiyey koroonihii. Marka iminka inamadii shirkaddii way wadaan, iminka shalay wasaaraddii joogeen, heshiis cusub bay soo gelayaan inay xoolihii bilaabaan oo Cumaan iyo weliba meelo ka badan oo Imaaraad ka mid yahay oo meelo Sacuudi ka mid yahay inay u bilaabaan kawaankii uu shaqeeyo ayay aad iyo aad ugu rajo weeyaan.
Waxaa jirta Axmed, markabkan jariifka la idhaahdo ayay kalluumaysatadanu ka caban jireen waayadii dambe. Markabka imika baddeenu sidee ka tahay?
Markabka iminka muddadan ugu dambaysa baddeena uu ka caariyey, waa laga joojiyey. Anaa wax baddeena ku soo dhawaaday ma hayno intan dambe oo dhan, weliba gaar ahaan gobolka Saaxil aanu kuma hayo.
Axmed, kolley howlo badan ayaa laba wasaaradood ayaad runtii mas'uul ka tahay. Waqtigii hore xanaanada xoolaha qura ayaad ahayd. Bal ka warran culayska labada wasaaradood, waa sidee bay kula tahay?
Horta waa laba wasaaradood oo labada wasaaradood laba wasaaradood wax soo saar weeyaan. Wasaaraduna marka ay wax soo saar yihiin, wasaarad walba inay gaar u taagnaatay ayay ku qurux badan tahay. Marka culayskeeda dee shaqaalihii qaybtii kalluunka joogeen baa joogo. Aniga Axmed ahaan wax culays igu noqon mayso, waayo wasaarad walba waxa joogay qaybtii ka shaqaynaysa sideeda u joogta. Marka kormeer iyo maamul u baan ahay, sida wasaaraddii xanaanada xooluhu bay la mid noqonaysaa, sidii aan kormeeriyo maantana u kormeeraya. Marka mar haddii dadkii ka shaqaynaya wax culaysa iguma haysansa. Laakiin dhaqaale ahaan marka waddanka la doonayo in kor u kaco, wasaaradaha dhaqaalaha wax soo saarka leh, kalluunkaynu ku faanaa ka mid ah, beeraha iyo xanaanada xoolaha inay keli keli taagnaan bay qurux badnaayeen.
Kolley Axmed, waraysigeena su'aalo baynu ku bilownay iyo waxqabad. Bal dib baan doonaya inaad dadka na daawanaya ama na dhegeysanaya aad ka xusuuso bal taariikhda Axmed iyo marxaladii kala duwanaa, aqoontiisii, shaqooyinkii qaranka ee uu soo qabtay.
Waxa weeye anigu waxaan ahaa dadkii secondary-ga dugsiga hoose dhexe waxaan ka soo baxay degmada Gabiley. Dugsiga sarena waxaan ka baxay iskuulka Xalane iyo Gacan Libaax, labada dugsi oo form fourkii aan Gacan ka baxay xilligii weliba 82-ka dhagax tuurkii. Loodkaygana qaar badan lagu xidhay, anagu nasiib wanaag waanu ka badbaadnay. Muddadaa wixii ka dambeysana Xamar baan tegey, kulliyadda xanaanada xoolaha ee Gahayr ayaan ka soo baxay. 1988 markii aan kulliyadda ka baxay waxaa laygu qoray gobollada dhexe, saddexda gobollada dhexe, Hiiraan, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ayaan ka shaqaynayey. GTC niman la yidhahdo dowladda ayaan la shaqaynayay, xarunteedana waxay ahayd Beledweyne. Markii 90 la soo qaxayna 93gii waxaan la bilaabay xoolahaygii gobolka Saaxil, waa xaruntii xoolaha dhoofka ayaan ka bilaabay. Marka mar waxaan haystay maxjarka Jaabiri, marna waxaan haystay maxjarka Mutaxid, iminkana waxaan haystay wasaaradda xanaanada xoolaha horumarinta kalluumaysiga.
Axmed, kolley nin muddo dheer ku soo dhex jiray baa tahay xoolaha, aqoon badanna u leh maanta ayaan odhan karaa waxyaabaha ay u baahan yihiin xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaale ee waddanka. Maxaa tala ahaan Aad halkan maanta ka soo jeedinahay guud ahaanba qaranka iyo shacabka Somaliland?
Anigu waxaan talaan ka soo jeedinayaa xoolaha maadaama ay lafdhabartii dhaqaale dalka yihiin, ee nin kasta oo magaalo joogaana uu hilib iyo caano doonayo. Maaha wasaaradda xanaanada xoolaha keliya in lagu eego, dhammaan wasaaradaha kale waxaan leeyahay sidii xoolaha loo horumarin lahaa waa in laga shaqeeyaa. Wasaaradaha ay saamaysana waxaa ka mid ah wasaaradda biyaha ka mid ah, oo inay biyo xidheen u samayso oo xilligii jiilaaladoo kale xooluhu ay ku baxsadaan. Wasaaradda deegaanka ka mid ah oo inay iyana deegaanka u ilaalisaa ka mid ah. Wasaaradda beeraha oo iyaduna inaanay dhulkii in laga wada dhigo dhul aan seerayaala in beer laga dhiga aan ahayn, iyana inay u ilaalisa tahay ayaa ka mid ah. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyadana hawshan ay waday ah tallaalka iyo daaweynta ayuu inay ka sii badiso. Sanadkii laba jeer baa la sameeyaa, waxaan odhan lahaa sanadkii afar jeer ha la sameeyo. Waayo iminka muddada aan ku jirno siday xoololeydu uga heleen shaqadan la hayo ayaan u dareemaya. Anigu waxaan ogaa oon u soo taagnaa xoololeyda oo idhaahdo xoolaha waxba hanoo daaweyn, waxba hanoo tallaalina. Maantana meel walba telefoon baa igaga socda: "Axmedoo, tiimamkii ma hayno, welina may soo gaadhin, tallaalkii daaweyntii baanu doonaynaa." Markaa waxa weeyaan taana waxaa keenaya dhaqdhaqaaqa ay wasaaraddu samaysay ayaa gaadhay, waxtarkii daawada iyo tallaalka ee wasaaraddu lahayd ayaa gaadhay, oo marka xagga quantity iyo quality ba la eego tayo leh. Marka insha Allah waxaan ku intaasoo wasaaraddu waxaan leeyahay nagala hawlgalaan.
Gabagabadii Axmed, ma jirta wax caqabad ah amaba aan ilaa iminka maskaxdaada ka bixin oo intii xilkan aad haysay ama aad mas'uulka ahayd aynu dadka la wadaagi karno?
Maya, wax aniga wax caqabado ilaa iminka iga hor yimid ma jiraan. Anigu waxaan had iyo jeer caqabadaha un yar arkaayoon mar kastaba ninka dhakhtarkii uu dareemaya. Anigoo isduwayey wasaaradda xanaanada xoolaha horumarinta kalluumaysiga, marka la yidhaha markaba la soo celiyey, stress baa anaga nagu furma. Kaysuduw ahaan number one, number two, dhakhaatiirtii baadhay stresskaa fuulay. Marka waxaanu doonaynaa caqabadaas sidii aan uga gudbi lahayn. Dowladda dhexe waxaan leeyahay inay bal ilaa Sacuudiga socoto dee heshiis nimankan waxaan la yidhaahdo war wax cudurro ma jiraan waddankaygii, balse malaha waa xag siyaasadeed in xaggaa la dabagalan ayaan rajeynaya.
Axmed Xaaji Cabdilaahi, Axmed Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil, Axmed Nooje loo yaqaano, oo ka mid ahaa dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ka shaqaynaya ilaa bilowgii 90-aadkii gobolka Saaxil, iminkana haysuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, ayaa marti inugu ahaa barnaamijkeena. Axmed, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa waqtiga uuna siiyey iyo martida uu ku ahaa barnaamijka. Aad baa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan, aad baad.